Marka aniga been lasoo dhodhoobay iyo ruwaayad lasoo jiray iyo Soomaali ma rabto, Soomaali way daashay. Ay qof waxa baraha bulshada ka hadlaya oo dhan cid aan aaminaya iyo cid Ilaahay abuurtay ma jirta. Ani shaqaa ii socota. Maskiinay ahayd, maxaa la dhahaa gabadhii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, guri kama bixi jirin gabadhii, akhwaanay ahayd, suuq waa loogu soo adeegi jiray. No, no, runta hadda idin sheega. Ani idinka indhihina wax ku arki doontiin. Ani waxaa idin leeyahay, and I hope hadda runta idin sheega, ani Soomaali way daashay. Ilmo yar iyo islaamo lasoo keenay iyo eediyaal lasoo aruuriyey oo laba beris lagu soo shubayay CD brainwash lagu soo shubayey, lasoo dhaqay, meel lasoo fariisiinaya. Haye, gabadhii say ahayd? Gaana waa fiicnaa, way xishoon jirtay, maskiinay ahayd. Waa no, no.
Ah, raashinaa la cuni jiray iyo
Ha. I hope jawaab baan sugayaa. Waxaan ogahay ma sii dayni karo jawaabtaas. Marka laygu dhahana sii daa, wallaahi video waan soo duubayaa, waa sheegaa qofka magaciisan sheegaa, waxa soo duubayaan sheegaa, waxa dhanna waa sheegaa. Within 5 hours ii suga. Intaasaa idiin sheegaa.
Laandheer, laandheer.
Meeshaanayto TikTokaa la dhahaa.
Shaashada noo garaaca dheenaas.
Meeshaan TikTokaa la dhahaa. Dadka caytamaya iyo dadka waalan iyo dadka miirka qaba waa lasku jiraa meeshaan. Runtaa idiin sheegaa, dadka waalwaalan reer community ku dhigil idinka mas-uulka ah, dadka miirka qabana annaga mas-uul iska ah. Marka waxaa idiin sheegaa waxaa waaye, Ilaahay ka baqo. 2 mitir qabri baa idin sugaysa. Aan isku naxariisana. Islaantii odigii idiin soo fariistan waxaad tidhaahdeen, "Open your camera." Gabadhii gabadhasi, maamadii gabadha silcisay, soo inta idiin soo fariistay soo idinma dhihin nabi baaba wax maa arka ma tidhahda? Maya, ma
Ah, maya.
Marka yaa aaminaysin? Anuntaa idin sheegay. Shaqadayda alxamdulilah alshukurlah, ducadiina way igu socotaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel fiicanay shaqadayda ii maraysaa. Intaasna waan kugu bishaaraynayaa. Thank you very much. Waxaa la dhahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, marka aad daacad tahay oo duco aa qabtid, waa laguu adeegaa. Maqli jir, waana lay adeegooya anoo gurigayga fadhiya.
Maasha Allah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa lay adeegaya. Waxaa laga, you don't need to do anything, annaga wax walba kuu samaynayna. Alla markay gaalada oo Ilaahay Soomaali kuusoo ku Ilaahay ku Soomaali kuusoo duceyso oo ducada Ilaahay hal email aad dirtida lagu dhaha, "Listen here, be silent." Maxaa kuu cad, maxaa kuu madow laygu dhaho. Make sure weligaa daacad ka ahaw. Dadkana ha dulminina, ummadda Ilaahay ha dulminina. Gabadheeda isoo wacaysa.
Ha, bal intaas shaashada noo
Cabdalla, waxay
shaashada noo garaaca, shaashada bal noo garaaca. Update-ka gabadhaas qolkaana ka helaysaan. Waxaan follow wen follow soo dhax. soo follow garaaca Haysida.
Niyow, wax yaraan kugu dirayaa. Wax yaraan kugu dirayaa, Injineer Amiir waa nin Holan ku barbaaray, wax ku bartay, ilaa jaamacadda ku baxay, hoosu fadhiyaa laftiisa. Wixii waraysi looga baahdo oo sharciyan waa ka waraysan kartaan.
Ma waxaas anaga arrinkaas waxaa uga dambeynaa Hana Prant, ma fahanta? Hana Pranta uga dambeynaa, ayadaana garab taaganahay ee kumantiley. Gabadhan waa ogtihiin inta qofood oo Soomaali oo dhibaataysan inay dhibaatada ka soo saarto. Dadkan kaleeto waxaan oo dhan waa prank. Haddii loo baahdo Amiir, haddii loo baahdo ayadaa maaragtay la xiriirayso, Hana Pranta la xiriirayso. Amiir haddii loo baahdo detailskiisa iyo telefonkiisa siinayna.
Maxaa itiri? Yaa lala xiriiraan fahmay eke oo salaama kaasan yaa la xiriiraysa.
Ma Ekia wuxuu yidhi yaraan madeerno reer Holland oo sharciyada iyo waxaas ii qaabilsan ayuu wuxuu yidhi waa wareysta. Marka waxaan idhi Hana Prant ayada ha wareysato, si gooni ha wareysato.
Leyla waa safe, don't worry. Soomaali Maxamede waana fiican tahay, alxamdulilah alshukrulah, balaayo ma qabta. Marka waxaa waaye in lasdumin, Ilaahay ha laga baqa. 99-ka qol furan waxaa leeyahay dadka caytamaya ee gabadha jaa'ifaysanaya oo dhahaya saanay ahayd.
Islaantiyaaba TikTok timide, islaanta laftigeeda la sheegay.
War waxay rabta TikTok shaq ani war Ilaahay oo caashadaas soo fiirso TikTok. Ana I don't care. Jinni walba ay keenaan, I don't trust anyone. Ani horta idiin sheegaa, wax walba la keena aniga bilow aadina aaminaya ma jirta. Hadalkii ugu horreeyay la dhahay ani gabadha ma arkin, soo ma aha? Soo lama dhihin ani gabar ma arkin, ma urinin, London ilama imaanin, meel ilama joogtid, right? Hadalka hore aniga maskaxda ku qolushiday.
Waxba ma arkin, waxba ma urin, waxba ma cunin, isma arag, Muqdishaa joogaa hadalka saas.
Hanay, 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 abaayo, Ilaahay horta ha kugu guuleeya subxaana wa tacaalaha. Annagu haddaan nahnay ummadii Soomaaliyeed ee gabadhaa la damqatay ee waxaan ku iri sida qalbiyan ah horta gabadha Leyla ola xanuunsatay, abaayo, dhabarkaan kaa dharbaaxnay, salaada tukanaa, kuu ducaynaa. Ilaahay meel kasta kiiskaas ku lug leeyahay ama uu jiro inuu Ilaahay hortaada keeno oo dad qof kasta oo xog haya uu soo qasbo, dhabarka kasoo dharbaaxo, soo tumburiyeeyo, hortaada web lagu soo siiyo kiiskaas. Adaa kuu sida saxdaa waaye. Heblaa tiri iyo hebelow baa yiri iyo heblaayaa soo hadashayo, waana saa u sheegtay hanay, sababtoo ah maamadii dhammayd oo filinka atoorada iyo atirishada u ahayd baaba tiri nabi baabah. Marka cid kale oo annagu warkooda aad maqlayno iyo cid kale oo aan rursanaynaa midna ma jirto. Adaa indhaha kugu haynaa, kiiskana waa kiis xasaasiya.
Ordeyso gabadhaas hala taageero.
Cabdalla, waa mahadsan tahay.
Gabadhaas waa gob.
Horta waa mahadsan tahay. Aniga meeshaan uma soo gelin inaan koomba ama lacag ama dad weydiista. Meesha anina ka duceysta usoo galay, waana ka duceystay. Soomaalina way ii duceysay. Waajib isaara unbaan gudanaya aniga. Waxaa aniga awoodo qofka ma hakranaya. Waxaa aniga aan inaan sameeyo aan rabana cidaan u daba fadhiyo malaha. Soomaalina ayagaa ilmahooda baabi'iya, ayagaa isbaabi'iya, ayagaa isisiciya, ayagaa ishuujiya. Soomaali dhanna ma aha, 2000 iyo ka badan baana daawanayso. Dad fiican, dad wanaagsan, dad waxaa jira ilmahooda adduunka ugu jecel, dadka isapood gareeyo. Waa dad Soomaalida isku dhex jira, laakiin in yar ayaa jirta oo bahalo ah, bahalo ah ayaa jirto. Marka waxaa waaye intaa bahaladana dee waa laiskugu tegayaa. Runta hadda kuu sheegaya, Soomaalina hurdaday ka kacday, wayna aragtay saaxiibka meeshaa soo koro salaamaya ahayd. Inta xunna waa laiskugu tagaa dee, kabaha loo gashanayaa, waa la bursanayaa. Baraha bulshada waxaa iskugu hor imaanaysa, waxaa iskugu imaanaysa in wanaagsan. Aniga maho 50 50 cents inkagama baahne ducaa. Ani wax walba igaga muhiimsan. Alxamdulilah, alshukurla, waan shaqaystaa, guri baan deganahay, caafimaaduu Ilaahay i siiyey, balaayo ma qabo, waa ducaysanahay. Idinkaa inka ducaystay, hooyaday iyo aabahay baan kasoo ducaystay. Aabahay Allah u naxariisto, hortiinaa fadhiya, jisadiina jannada Allah ka dhiga. That's it. Anigu waxaa igaga baahan waa un ducaa, nothing else.
Maasha Allah. Hana, ma hadli karaa?
Life saaranahay.
Hadal baa hadal.
Hanoy, maasha Allah, jeg er meget stolt af dig. Been ma kuu sheegay. Jeg er meget ked af det kiiskan marka arka xataa marka abaya macaan ku garab taaganaa hataa waa kuusoo qoray, waa aragta maalintii. Please, aniga waxaan sugayaa qof kale wax maka dhegeysanaya. Maalinta intaa soo fariistaa dhahda gabadha diyaaradda soo saarantaa maamadina maxkamada la geynayaa. Maalintaas you make my day.
Aada weyn.
Insha Allah.
Hana midaa ku darsana. Hana, gabadhan haddii aad soo celisid gabadhaas, xataa hooyadeed wixii dilay inaad raadisid, gabadhaas aabaheed iyo hooyadeed hantiday lahaayeen ayaa ku xigi doona ilaa ay dowladda Soomaaliya inay gashay way baasha.
Horta midaan leeyahay, waxba waxbaa ka daran. Ani Soomaali waxay ii dhiibtay gabadhan. Gabadhan markaa meel soo saara, gabadha iyada Ilaahay nabad keena, iyadoo caafimaad qabta, iyada markaas say rabta in loo sameeyo waa. Hadday tiraahda anigu dacwaan furanayaa, waa garab taaganahay. Hadday tiraahdo aniga dacwo ma furanayo, noloshadaydan bursanaa, ilmahaygaan keensanaa, process halay furo, is up to her, qofkaasay ku xiran tahay. Marka anigu guri iyo islaan la dilay iyo waxaasayto, anigu Soomaali ima idlanin. Soomaali waxay ii idlatay gabar yar. Gabadhaasna iyada hadday tiraahdo waxaan ii sameey, waa u sameynaa.
May ambashadoorka banaanka ahanay tahay abbaay, maasha Allah, horta soo dhawow, khayr Allah.
Yani victimska waxaa waa iyada victim ah.
Waa kuwa
Iyada waay victimska, qofka muhiimka ah iyada waay. Ha, make sure na mataqaanaa inay safe tahay inta waxaad u dhamaanayaan abaa.
Hana, maasha Allah, abbaay, saa sheegtay adaa ka shalku waa waxay hana way ka baxdeen naxdin aan waa naxay hana haday ka baxday bas waa u dham.
Way soo waceen anoo bas saara qolka Daahir Cali soo codkay waaba la duwalay soo diray xitaa. War ani waxaa ka baxee ma jirta, wax aan ka baxee anigu ma jiro. Indho waa indho gadgaduudanahay, naag reebsireeda ahay, weji mali. Waxaan gacanta ku dhow waa ku dhegna anaga.
Marka ma boqodaa kama bixi kartaan, maba ka bixi kartaa. Waana hadda Yaa marka maasha Allah abbaay, waa kaa warsuganaa
Maba ka bixi kare.
Shalay arrintan waa falanqaynaya moogta hanay, waa falanqaynaya oo waxay ku dheheen lacag bay hana
Ilaahay kugu guuleeyo.
Qol maa soo furatay?
qaadatay. Xaqal baan soo furtay, arrintan falanqaynayay.
Haye.
Qofka kula hadlaya waa Sama Jecel. Qol baan soo furtay, waxaan rintaana falanqaynayay. Waxaa la igu yidhi Hana lacag bay qaadatay.
Maama Malyuun, Maama Malyuun aad soo qabanaya yaabanow, hoosaa kusii geena.
Ma jirtaan dhahay, ma jirtaan dhahay. Hana lacag qaadata maahan baa dhahay. Waa naag Ilaahay ummadda usoo diray. Waxaan ku iri kiiskaasna ayadaan uga warsugaynaa, ayadaan uga dambaynaynaa baa iri. Dar Ilaahay bay u gashay, darta Ilaahay bay weli macnaa u wadaa. Marka inaa adeer guulaysaan ku leenahay insha Allah. Adaankaa
Maama Malyuun aa la soo qabto, Maama Malyuun aa la soo qabto.
Adaankaa warsugaynaa baay macaan. Ilaahay gabadha miskiinta. Hadda sawirada social media lagu wado oo iskuulkii ama runaabo mise waa wax feeg feeg lagu wado?
Horta midaa idiin sheegayaa, I don't know inaa Soomaalida waxaa qortaan waxna waa akhristaan, waxaad goglagaraysaan labadiina kuna daawanaysay abaafka. Qof ku dhashtay Ingiriiska 1989kii automatically ma noqon karaa citizen? Goorma ugu dambeysay citizen qof automatically inuu noqdo? Siduuna ku noqon karaa? Bal idinka wax waa qortaan, wax waa akhrisaane, ma noqon karaa? 1983 wixii ka dambeeyey way noqon karaan. 83 wixii ka dambeeyey waxaan ka wadaa haddaad dhalatay yes, thank you very much. 83 wixii ka dambeeyey wadanka haddaa ku dhalto diblomaasi tahay waa no. Laakiin wadanka haddaa joogtid 10 sano oo wadanka markaa ku dhalatay wadanka aad joogtid, waxaa lagu siin karaa deganaasho. Markay midan gale.
Ah, permit aa lagu siin karaa, permit aa lagu siin karaa.
Haa.
Ah, mid siyaasi ama mid oo shaqa ah.
Life saaranahay, bismillah.
Ah, laakiin Hana Prant waxaa ku weydiinaa gabadhaan waxay soo martay.
Aan ku dhamayso marka.
Haye.
Gabadhan teeda kale, annaga wax i lagu soo sameeyo Soomaali idinkaaba cilmi iyo maskax, you very smart, you must be. Wax annaga i lagu soo sameeyey iyo wax lasoo habaysto meel la dhigtay iyo oo la dhahay website baan galaa sug oo lasoo kaydaystay, don't trust it. You have adduunya horumartaa la joogaa. Taada kale waxay ku leeyihiin 2007kii gabadhan iskool inta ka dhiganaysay. 2007 gabadha midaa waddanka joogtay?
Maba jooginba, maba jooginba.
Ma joogin xilligaas, sida la sheegay ma joogin.
Marka waxaa idin sheegaa, make sure idink inaa wax ku galgaraysataan, wax barataan. Waxbarashada waa muhiim. Ha waxyaalow wax barta aan barwaaqaysana. Ha guryaha Soomaaliyeed haddaanan hal qof wax aqrin, islaanta dee wax aqrin karin, aniga wax aqrin karin, kuwa guriga jooga wax qoran wax waa akhriyaan. Islaamaha i daawana, kheer Allaha idin siiya, waa idin jeclahay. Haddaa wax qori karin, kuwa guriga ku jooga kaale ku dhan bilaashaa ku dhalo, at least wax i akhri, please, I'm begging you. Ha qas ma jira, waa ku baryaa hooyo, kaale i akhri, i fahansiiye kule, bal kaale noo turjumaa. Waxaan ha noolaata waa walaalkii ay daawanay ug salaamaya.
Hana Prant waxaa ku weydiinaa gabadhan waxay soo martay noo sheegtay Dubai. Dubaina ma lagu soo galo travel document, waxaan passport ma lagu soo galo. Arrinkaas ka war.
Ani walaalow gabadhan inay Dubay soo martay iyadaa laga aan ka maqlay in la xiray oo meesha ay ku xirneed, I think saacada may dhihino, ma saxsanahay?
3 days, 3 days aa jooga dhahday.
Ma aqaan.
3 days ay dhahdaa.
Ah. Waxaasna iyaday ku xiran tahay. Waxa waa investigation, waa lagu samayn karaa, waa la baari karaa. Horta iyadaa muhiim noo ah annaga. Wax Dubay iyo islaan dhahday anigu gabar garan maayo iyo we don't care. Muhiimadda waa gabadha Leyla. Leyla maalintan soo save garayna aan hadli karnaa, aan dhihi karnaa. Markaas iyada Leyla hadday rabta in wax la xisaabtanta ee tiraahda anigu halkaana fariisanahana waa xisaabtamaya, buugi qalinay soo qaadanaysa laakiin aniga shakhsiyan dadka baraha bulshada juqu jaqaara quruufa qaraaqiqa kale waa ii qoran tihiin. Gabadha maalintan soo fariisto keena, waa idin soo fariisanaa, hal hal baa idin dul istaaga anoo idin caynin. Beentiina iyo runtiina iyo waxa aad ummadda ku wadaan waa idin sheegaa, waana ballan, waaba soo jeestaba ani simple, insha Allah biidn Illaahi kariim.
Marka dadkan oo brainwashka lagu soo sameynayo, CD-yada lagu soo guraayo oo memoryga lagu soo shubayo oo Soomaaliya joogo, ma arrinkaana la In looga hor dhaco oo lagu beeniyo oo Soomaali oo lagu riixo.
Waxaa la rabaa gabadha dhibaataday soo martay in la baabi'iyo, la dhaha waa been, gabadha nolol fiican bay ku jirtay, gabadha nolol raaxa bay ku jirtay. Ma dhacayso. Leyla helvate kus helvat cadaabkii adduunka qof hadduu ku noolaay iyadaa ku nooleed.
Aada weyn dhaawacyaaba ku yaalan, see noo sheegtay, dhaawacyaa ku yaala.
Annaga marka ma indhaha iyo dhagaha lasku hantira. Teeda kale soo waa ku salaama walaashay daawanaysa, soo dhawow. Maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg dhibaatada jirta. Waxaa waaye gabadhan shalay markay ka hadlaysay wiilka ka hadlaysay, wiilka ila hadlaysay uu wareysanaye, sababtay usoo isla markaa u imaa 5 beri kadib aa CD ummad lagu soo shubaa. Lacag Soomaali lacagaa la qaataa, Soomaaliya waa ogtihiin, lacagaa lagu siinaa, koombayar shilmaadaa lagu siinaa, arey eedadeen waaya, arey abtigayaa qaba, xaad sheegi, arey ii qari ii ceeb qari, arey soo fariiso, haa gabsaara silaa loo soo hugaa, haa soo fariisi ha ku dhehe, ilmo yaraa lasoo fariiso, arey hooyaday saanahe eedaday. Yaa dhegaysanaya? Ma Soomaali baa idin dhegaysanaysa? Hellow, waa daalay anaga. Soomaali waa daashay, Soomaali run bay rabtaa, Soomaali walaahi oo bilaahi waa wareertay. Rekumiti kudhigla waa ogahay, waa lay sheegay. Qolaa tagtaa waa soo dhegaysataa, qol kalaa tagtaa. I can understand you, waa idare, I feel you, ma fahanteen? Waa la daalay, laakiin idinka mid sameeya.